Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa aniga soo laabtay oo baryahan maqnaa, haddana lasoo laabtay muuqaal yar oo iscaateys ah, cuntada nafaqada, cuntada dhaytka ah lasoo laabtay. Soo dhawaada. Halkan waxaan ku sameysanaynaa cunto yar oo tii dhaytka ah. Halkan waxaan kusoo qaatay spinach yar. Spinachka waxaan ku darsanaynaa laba xabo toona iyo jab sanjabiil ah aa ku darsanaynaa, biyo yar aa ku darsanaynaa, waan soo shiidanaynaa, iyo kabsar caleentaas oo ah hilmaamay dib aa uga soo daray. Marka soo dhawaada, maalmaha waa kala maqnayn, haddana waan soo shiitay, halkaana ku shubanayaa. Waxaan soo qaadanayaa oo kaleete oo ku darsanayaa oats oo soo shiidaya, waa intusayaa, ama mishaari tan qamadiga ka sameysan ah. Haddii aa burka qamadiga oo burka madow ah haysatidna, isagaasaa isticmaali kartaa, wax dhibaato ah male. Marka waa ka, hadda waa soo shiiday. Waa marka lasoo shiiday saasay noqonaysaa. Marka hal kooba intaan soo qaatay soo kala yareereysanayay, koob wax yar dhimanaa ku daray, inta kalena dibdibaa uga dardarayaa. Hadda waxaan ku daro kala cusbo. Marka intaana si fiican iskugu dhex gelinaya. Marka wax badan laguma daro dhaydka cuntadiisa, waxyaabaha kale waa ka raqiisan yahay, dadkana ma jeclo waxyaabo kale iyo daawooyin iyo wax caleen iyo waxaasay raadiyaan. Marka cuntooyinkan fududda iska cunto oo bariis iyo baasto dadka dilay aa iska dhaaftid, aaday kuu anfacee. Marka dadka caloolaha waaweyn, bariis iyo baastaa caloosha u buuxdee, inay iska yareeyaan fiican. Cuntooyinkan yaryarka ay iska cunaan waa wax caafimaad leh. Hadda kadamba haddii aa muuqaalkan aa meel dheer gaarsiisaan oo dhaytka, cuntada dhaytka idiin soo badinaa, yacni xaggaasaa u badanaynaa. Haddii aa meel dheer gaarsiisaan oo i tustaan inaa aa rabtaan, kommentiyaalka igu tustaan, waa idiin soo badinaa cuntooyinka dhaytka. Marka waa fiirinaynaa marka inay kuwa kale muuqaalada kale iyo kuwan dhaytka ay isku mid noqdaan. Marka soo dhawaada. Hadda burkeena saasaan ku xashanay kulligiis. Marka wax liibata iyo wax qameerisa iyo wax kale iyo bakin iyo waxba laguma daraayo, saanaan kusoo waxeysanaynaa, kusoo duwanaynaa. Haddana waan jarjaranaynaa, waan kuusanaynaa. Markaan kuuso kuuskuuso, birtaan dabka soo saaraya hadduu Alla idmo. Markaasaa rabaa inaan soo dubo, insha Allah aan isla socono. Baryahana waa idinka yara mashquulay insha Allah, laakiin hadda kadamba waa isla soconeynaa. Soo dhawaada, channelka subscribe dhaha, shareta iyo like-ga. Baryahan waa naga seexateen, anina haddaan seexda idinkana waa seexateen. Marka share iyo like insha Allah na soo dhaweeya, soo dhawaada. Waa kaa intaas kuskuuskaasaan ka dhiganaynaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, saa u samaysto. Cuntada kale oo dheydka tanaa ka raqiisan. Cuntada kale oo caadiga la cunayo, bariis iyo baastaa, cuntada kale oo dheydka loo cunaa ka raqiisan oo la isku caateeyo ama borotiina, nafaqooyin badan jirka u leh. Dadkana ma rabaan bariis iyo baastaa la cunaa, calooshiyaa weyn, waxaa lagu leeyahay inaa iscaateeyaa rabaa, ma soconayso marka taas. Marka haddana waan soo fidsanaynaa. Waxaan rabaa inaan karsano birteena dabka ii saaran, dab yaroo gaaban oo qandac ah baa ku karinayaa insha Allah, isla socono. Wax jimiirle kama rabo say iigu karto, ilaa wax soo qamiirinaya iyo waxaas ma ku jiraane, inaan khafiifkaas ka dhigaan rabaa oona yaryar, wax waaweyn oo zaa-id ma rabo. Marka saana kusoo dhameysanayna insha Allah.
Waa kana hadda saddexdaa u horeeya ayaan tusaaya. Saana kusoo dhamaysanaynaa. Isaga wax badan maaha, waa intaa yarta ah. Birtaan dabka saaranaynaa, hadda wayba ii saaran tahay oo dabkana wuu u gaaban yahay. Marka aan isla socono. Wax allaa waxaa rabto waa ku cuni kartaa. Shaaha greenka asagana dhejka loogu talagalo, laisku catee loogu talagalo, waa ku cabi kartaa. Maraq yar oo chicken eh waa ku cuni kartaa. Waxyaabaha waxaa la diidayaa dufin dufin kale oo ma ogi, waxyaabaha kale oo dietka loogu talagalo oo zero fatka waa caadi. Marka waxaa sameyn kartaa oo kaleete, ukuna ku sameysan kartaa oo ku cuni kartaa. Wax uu kaa diidaa male. Sidiisa intaa malab ku daadaadsata malab aa ku cuni kartaa. Wax ma kaa diidaya, macaan iyo caraf miiran waaye. Marka waxaa rabtaa ku sameysan kartaa. Hadda ani malabaa marsanaya. Marka maraq iyo haa uma karinin, malaba marka aan rabaa inaan marsado. Insha Allah isla soconeynaa. Halkaas saasuu noogu soo baxay, isagana saas u gudguduudinaya. Marka saana kusoo dhamaysanaynaa. Waa saasaa kusoo dhameynaa asxaabteyda qaaliga, saasaa kusoo dhameeyey. Haddana waxaan kor ka marinayaa butter zero fatka haddii haysto oo subaga lahayn oo markaasaa marsan kartaa. Blue Band hadaa rabtid waa marsan kartaa, laakiin kan oo zero fatka ah fiican. Marka zero fatkaasaa raadsane ama fatkiisa uu yaryahay, marka kaasaa ma marsane, koraa kama marsane suu kuugu jilco. Wax allaa waxaa rabtan waa marsan, markaas waa ku cuni kartaa. Jileeciisa lagama sheekeyn karo iyo macaankiisa iyo carafta, haddana caraftaa kaaga daranba. Asaga dhan saas u jilicsan yahay, wax jajabaya qabacqabaca ma ah. Saas u kala haraya asaga dhanba, qaaba u jirta xataa ma garanaysid. Qarac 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 u kala dhahaya. Saxaabay, soo dhawaada. Alaabta dietka san ha loo sameysto insha Allah. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalkiisa intaa ku kulmayno. Assalaamu calaykum.